Waxaan wax ka xusuustaa waqtiyadii af Soomaaliga lagu soo kordhiyey saaxadda dadka af Soomaaliga ku hadla, ama dadkii ku bilaabay af Soomaaliga, dadkii ugu horreeyey baan ka mid ah in wax lagu barto. Fasalladii ugu horreeyey baan ka mid ah. Nimankii askarta ahaa ee dowladdii 1969kii dadka dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray inqilaabay, haddii ay taa wax ka tageen, waxa ugu mudan ee lagu xusuusan karaa waxa weeye qorista afka Soomaaliga. Waxa ugu mudan ee lagu xusuusan karaa 25kii askari ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray inqilaabay, waxa ugu mudan ee maanta Soomaaliya ka dhaxashay ee la odhan karo waxay ka tageen wax ummadda af Soomaaliga ku hadashaa u baahan tahay waa qorista afka Soomaaliga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan wasiir u ahaa, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu xusay inay aad aad u adkayd in af Soomaaliga la qoro. Dowladihii uu prime ministerka ka ahaa iyo xogogaalnimo badan oo uu hayay awgeed, waxay uu maalintaa nagu yidhi aad baan loogu dagaalamayey in af Soomaaliga la qoro, ama ha lagu dagaalamo af Carabi ama ha lagu dagaalamo dowladaha Laatiinku. Xoog bay lahaayeen dowladaha markaa jiray ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo la mida, dowlado dimuqraadiya oo parliamentarian system ah oo awood daran bay ahaayeen. Marka cid waliba nufuud bay ku lahayd. Marar la soo qaaday xitaa dowladdii ayaa ruxantay ayuu yidhi, oo labada dhanba awood badan bay ku lahaayeen ummaddii Soomaaliga. Askartu malaha markaa waxay kaga badbaadeen niman wax iqlaabay oo kooban oo aan awood kale oo barlamentariana iyo awood kale oo dalka markaa ruxi kartaa iyaga jirin bay ahaayeenoo dee niman go'aan qaato 25 qofa bay ahaayeen. Sababta ay af Soomaaliga ku hirgeliyeen saasuu ah. Waxaana isleeyahay wax badan baa laga faa'iiday arrinta af Soomaaliga oo ay ku dhiiradeen. Waxaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muujiyey in iyaga mooye cid kale ay adkayd inay qorto for so many reasons, sababo badan awgood. Dal ahaan Somaliland afka Soomaaliga waa meelaha loo majeerto marka la eego deegaanada af Soomaaliga lagaga hadlo, hadday noqoto suugaan iyo hadday noqoto dadkii af Soomaaliga ugu badnaa ee guddiyadii iyo akademiyadii ummadda Soomaalidu lahaan jirtay dadkii caanka ka ahaa iyo dadkii gabyaayada ahaa ee aqoonta afka Soomaaligana ku talax tegey. Waxaan u malaynayaa inay hadday abwaana ahayd iyo hadday dad heesa ahayd iyo hadday dadka qoraalka magac ku ahayd iyo dadkii ka shaqayn jiray fankii akademiyadda Soomaaliyeed inay ugu caansanaayeen dadka ka soo jeedaa Somaliland. Fanaaniin badan oo aan arkay iyo abwaano badan oo aan arkay waxay igu yidhaahdeen had iyo jeer meel kasta deegaamada Soomaaliyeed oo kale ha kaga dhashee, haddii ninka fanaanka Hargeysa loo bedeli waayo ama heesaagii ma soo caanbixi jirin. Waa hibo gaara afka Soomaaliga markii la qorayo, waa runtiisa lahjado badan baa ku jira, lahjado badan baa afka Soomaaliga ku jira.
Lahjadaha bari lagaga hadlaa, gobollada dhexe qaar baa ku hadla lahjad gaara. Markaad koonfurta usii dhaadhacdana, totally 70% lahjad ama 80% wuuba isbedelaa. Xagga galbeedka equally wuu isbedelaa. Xagga Jabuuti isaga qudhiisu lahjado gaar u leeyahy, laakiin had iyo jeer afka ugu faseexsan waxaa lagu loo eegaa inay ahayd deegaamada Somaliland iyo deegaamada ku xeeran dhulkii la odhan jiray Hawd and Reserve Area. Marka ay noqoto gabay, marka ay noqoto hees, marka ay noqoto geeraar, marka ay noqoto dhammaan dadka suugaanta Soomaalida loo majeertaa, waxay u badan yihiin inay ka soo jeedaan deegaanada. Haddaanu anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo dhowaynaynaa in ay la horumariyo afka Soomaaliga oo ay leeyihiin dad aada u fara badan oo deegaamo iyo maamullo fara badan oo kale kale hoos jooga. Waxaanu qiraynaa in afku yahay in la wadaago. Waxaanu soo dhowaynaynaa in afku yahay in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa. Waxaanu garan karnaa inuusan afka iyo hiddaha iyo dhaqanka dadka afka Soomaaliga ku hadlaa uusan xuduud lahayn, ee loo baahan yahay cid waliba inay goobteeda iyo meesheeda ka taageerto. Waxaan kaga ambabaxayaa qof kasta oo halkan isa soo taagay wax weyn buu sheegay. Aad baan ugu mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada ah ee xaajiga wey, isaga Geeddii way isku dhow dhownahay baan u malaynayaa. Nimanka kale iyo magaciisii aanan ku ogeyn isaguna inuu qoraahyada ka mid yahay ee aan xagga hay-adaha ku ogaa ayaa caawa isagu soo baxay inuu qoraalka dee ku talax tegey oo isagu tiisu falsafadba gaadhsiiyey. Aad baan isagana ugu faraxsanahay runtii oo aanu soo wada shaqaynoo saaxiibna nahay. Waxaan muuqataa Siciid Saalax iyo ragga la mida inay in badan soo shaqeeyeen. Raggii waayadii mararka qaarkood garbihiisa joogay ee Gaariya ka mid ahaa ee Hadraawi ka mid ahaa ee rag badan oo aqoon-yahana haddana ku talax tegey suugaanta iyo dhaqanka Soomaalidu, waxaa muuqata inay meesha ka sii baxayaan, in rag badani bedelo iyo dad badan oo aqoon li ay halkii ka sii qaadaan baa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay dhowr nin oo hadda hadashay oo aanan magacyadooda hadda halkan ka xusi karin, oo labada nin iyo ka mid yihiin, inay si aqoon leh uga hadleen. Laakiin waxaynu ka u baahannahay dee intaa iyo in ka badan iyo inaad sii kordhisaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Af Soomaaliga oo aynu ku mitidnaan idiin rajaynayaa inaynu baranno oo aynu af Soomaaliga naxwaha iyo sida uu u sheegay aqoon ahaan loo barto. Saleebaan iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Siciid iyo waxaan u malaya waa raggii manhajka Soomaalida wax ka dejiyey af Soomaaliga bay ka mid ahaayeen. Marar badan oo aan anigu hadda dibadaha tegey oo aan arkay manhajka af Soomaaligu ee waagaa la dejiyey wuxuu aad u qani ugu ahaa aqoonta waxbarashada, isagoo weliba af Soomaaliga. Mararka qaarkood waxaan aada ula yaabay wixii aanu dugsiyada dhexe ku baran jirnay yaa dowladaha reer galbeedku hadda jaamacadaha ku dhiga. Siciid Saalax baan maalin dhegaystay isagoo leh manhajkii waagaa la dejiyey wuxuu ahaa manhajka ugu qanisan ee bini aadamku wax ku barto.
Waxaynuna u baahan nahay, si kastaba af Soomaaligu ha u yaraado, laakiin markaa luuqad cilmiya ayaa loo bedelay. Marka lagu qorayo sayniska oo lagu qorayo physicska, biologyga lagu qorayey, xisaabta lagu qorayey ee annagu aanu baranayna lodkaygii, af Soomaaligu wax ka yar 15 sannadood buu qoraa ama ka yaraa, 7 8 sannadood buu qoraa gebigiisu. Maalin baa waxaan Professor Caalim nin la yidhaahdo ayaan waraystay. Maaqa dhallinyaradiinu aada u garan maysaan. Professor Caalim wuxuu ahaa nin mathematician ah oo lagu xusuusto inuu Soomaalida dadka ugu magac dheer xagga xisaabta iyo bahalka la yidhaha physicska, waana raggii dastuurka Somaliland wax ka qoray ayuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee. Marka maalin buu wuxuu ka hadlayey sida af Soomaaliga aqoonta loogu bedelay physicska oo kale. Markaa markaan physicska bedelayey ayaa waxaa la keenay, buu yidhi, wax la yidhahda hypotenuse oo af Soomaaliga loo raadinayo. Hypotenuse af Soomaali baa loo raadsay, waa loo low. Habeenkii dambaan seexday oo aroortii baan idhi, "Yow, hypotenuse maxaa lagu sharaxi karaa?" Waxaan keenay kelmaddaa la yidhahdo shakaal. Shakaalku muxuu yahay af Soomaaliga? Waa wax laba isu qabtaa, laba walxood ama laba kala waxaa labadaa miis isu qaban kara oo kale hadda ayaa la yidhahdaa hypotenuse. Waa af Soomaaligu markaa wuxuu qoran yahay 6 sano ama 7 sannadood marka sidaa scientifically xisaab ahaan loogu bedelay. Dee maantana waxaynu u baahannahay inaynu ilaa jaamacadaheennu af Soomaali lagu barto. Dadkii aqoontan bedeli lahaana waxaad dee waynu u baahannahay. Marka raggiinna maanta dhallinyarada ee jaamacadaha iyo hawshaa ku jira, waxayla tahay inay idinka baahan tahay inaad af Soomaali aqoon lagu barto inaad keentaan oo ilaa heer jaamacadeed, ilaa jaamacada ka sii sarreeya lagu barto. Guul bayna inoo tahay inaynu maanta u dabaaldegno afkeennii hooyo oo qoran.